Magaalada Jigjiga oo lagu soo bandhigay buugga Kanadiida oo uu qoray halgamaa Xuseen Mahad Nuur. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo Muqdisho ka dhagax dhigay xarunta howlgalka degdega ee caafimaadka dadweynaha. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminaya oo gaadhay deegaanka Canfarta. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiinba, kuna soo dhowaada saacadda warka fiidnimo. Haddii aan ku bilaabo magaalada Jigjiga oo lagu soo bandhigay buugga Kanadiida oo qoray halgamaa Xuseen Maxamed Nuur. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa magaalada Jigjiga nooga soo diray wariye Muxiidiin Maxamed Nuur.
Waxaa madasha kulamada ee Lotus Hotel, caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, lagu qabtay bandhiga buugga Kenadiid oo uu qoray halgamaa Xuseen Maxamed Nuur oo ka tirsan jabhadda ONLF. Munaasabada bandhigan ayaa waxaa kasoo qaybgelay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida, ugu horreeyay wasiirka madaxtooyada deegaanka Soomaalida Doctor Xuseen Qaasim iyo wasiiro kale. Sidoo kale waxaa madasha kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaal dhaqmeedka, culimaudiinka, dhalinyarada, haween iyo ururada bulshada. Munaasabadda bandhiga buugga Kanaadiid ayaa waxaa ugu horreyntii lagu falanqeeyey nuxurka buugga, waxaana madashan ka hadlay wasiirka madaxtooyada deegaanka Soomaalida Doctor Xuseen Qaasim.
Waxaa kaloo la eegin interestiyada, waan sheegay, danaha ay wadaagaan dadkani ama ay ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo la eegin taariikhda iyo dhaqanka siyaasadda dalka. Marar badan waxaa jiri jirtay in marka iyadoon si fiican loo fahmin go'aano la qaadanayo, go'aano aan laga yaabo inaysan saxayn ama khalad mataqaanaa khalad ah ama aan laga fiirsanin ama waqtigoodii aan joogin. Go'aanadaas marka waxay keenayaan in adigoon duruufihii kugu xareeraysnaa aan fahmin midii dalka, dadka aad la macaamilaysid, kuwaad la dagaalamaysid, interestiyadooda iyo waxay isku haystaan iyo waxay ka wadaagaan iyo danahooda adoon fahmin aad go'aano qaadato. Waxaan is leeyahay duruufahaas haddii inagu xareeraysan mar kasta si qoto dheer waqti loo gelin lahaa, oo sida hadda Xuseen uu waqti u geliyo uu fikirayo buug ahaan u qorayo loo gelin lahaa, innagoo duruufihii fahanay ayaa mataqaanaa qadiiraheeda aan waxayn lahayn duruufahaas. Marka waxaan rabaa sidii hore in khaladaadii sidaan loo samaynin inaan anna aan dooda kaga qayb qaato duruufaha maanta taagan. Maanta waxaa taagan baan aaminsanahay kow in labadii qodob ee uu yidhi John Markakis waa in la jebiyey si dowladnimada ay u hirgasho Etoobiya, in mid la jebiyey waqooyigii siyaasaddii noocaas ahayd. Waxaan aaminsanahay in maroorsi uusan jirin oo koonfurtii ay siyaasaddii hadda ay qayb ka tahay.
Dhanka kale waxaa madashan kula hadlay kasoo qaybgalayaashii bandhigga buuggan Kanaadiid qoraaga buugga halgama Xuseen Maxamed Nuur.
Soomaaliya iyo xidhiirka ka dhexeeya halgankeenna waagii hore, wixii ONLF ka horreeyey intaanay Soomaaliya burburin, qadiyaddan iyo xoreynta dalka waxay ku xidhnayd kolba dowladda Soomaaliya ka jirta siday u taageerto ama ay u kiciso. Marka waa markaa markuu odhanayo Cumar Darwiish oo ahaa WSLFta ahaa ee oo la dilayo, uu odhanayo, uu ku odhanayo ninka sargaalka ah, jiritaanka Soomaaliya waxay ku xidhan tahay inta ay qadiyaddan xoreynta dalka, gaar ahaan Ogaadeenya, ay jirto. Maalinta taa laidinka waayo, idinkana waad burburaysaan. Marka waxaaba la odhan karaaba Cumar Darwiish yani saadaashiisii wayba dhabowdayba markii Etoobiya, Soomaalida oo dhan ay Etoobiya timid, SSDF intay bilowday ay u wada yimaadeen Mingisto, Soomaaliya maalintaasay burburtay. Marka siduu sheegayay ayayba u noqotayba. Marka taa intaasaan kaga gudbayaa. Su-aasha kale ee muhimka ee uu na weydiiyey Cabdiraxmaan Saal, runtii waa su-aal aad u maaragtay u qoto dheer weeye. Maxaad ugu tala gasheen dhallinyarada? Maxaad si u sheegaysaa? Macnihii waxaa ka yaraha guuxaysa, ma waxaad leedihiin halgama oo xabadda qaata haddana? Macnaha waa saasay u fadhidaa ay ku yaraha, soo maaha Cabdiraxmaan? Macne waa saas. Anyway, horta jiilka maanta waa inuu sugo oo uu sugo jiritaankiisa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho ka dhagax dhigay xarunta howlgalka degdega ee caafimaadka dadweynaha.
Gudoomiye, waxaa farxad weyn inoo ah inaan dhagax dhigno xarunta howlgallada degdega ee caafimaadka gobolka Banaadir. Gudoomiye, halkan waxaa laga qorsheyn doonaa caafimaadka asaasiga ee gobolka Banaadir. Waxay noqon doonaan xafiisyadii loogu talagalay in loogu adeego ummaddan 3da milyan ee degan maaragtay gobolkan Banaadir. Sidii guddoomiye ay ahayd maaragtay fikraddaada wanaagsaneed in la daadejiyo caafimaadka asaasiga ayaa maanta waxaa fursad u helnay oo noo dhagax dhigi doontaa xarunta howlgallada degdega caafimaadka gobolka Banaadir. Hadal badan looma baana, maanta waxaa rabaa inaan ku soo dhoweeyo.
Intaa kadib, waxaan maanta noo suuro gashay inaan dhagax dhigno xarunta howlgallada degdega ah ee caafimaadka gobolka Banaadir. Waa xarun aan in muddo ah aan ku taamaynay inaan u dhisno gobolkan Banaadir. Waxaa Ilaahay noo suuro geliyey inaan maanta dhagax dhigno, ay 29, 28-ka bisha Oktoobar ay tahay 2023-da. Xaruntaanu waxaan rajaynaynaa shaqaynayso, caafimaad qabto, howlihii loogu talagalana qabanayso, inaan aragno bishaan bisheeda ka hor, insha Allah. Waxaan rabnaa cid kastoo wax loo dhiiba, wixii loo dhiibay inay wanaajiso, albaabkiiyo dariiqii loogu talagalana inay marsiiso. Cid kastana mas'uuliyaddaa ka saaran. Albaabkan burbursan iyo guriga meeshaan hadda burbursan, waxaan rajaynaynaa inay weji kala yeelato, quruxda Xamarweyne inay ka qayb qaadato. Sidaasi lamida waxaan leenahay dadweynaha guryaha iskale ama hay'adaha dowladda ee iskale guryaha magaalada gudaheeda ku yaalee burbursan, ha dayactirtaano ayaan leenahay. Dadweynaha iyo hay'adaha dowladda intaba saasaan u sheegaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, si bilicdii iyo quruxdii magaalada inoogu soo laabato. Waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay deegaanka Cafarta. Ujeedka socdaalkiisa oo ahaa sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa dadaalada horumarineed ee dhanka wax soo saarka beeraha. Axmed Kuweyshin ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay ayaa gaadhay deegaanka Canfarta. Ujeedka socdaal howleedkan ayaa ahaa sidii dib u eegis ballaaran loogu samayn lahaa dadaalada horumarneed ee dhanka barnaamijyada wax soo saarka ee ka socda deegaanka Canfarta iyo sidii si rasmi ah loogu daahfuri lahaa wax soo saarka dalagga sarreenka xagaagan oo laga beerayo dhuldhan 8000 oo higtar. Deegaanka Canfarta oo ka mid ah deegaanada hodanka ku ah dhanka dhaqashada xoolaha, horeyna looga hirgelin barnaamijyada wax soo saarka beeraha, ayaa isbeddelkii guud ahaanba ka dhacay dalka. Waxaa wakhti xaadirkan la sheegay in deegaanka Canfarta si weyn uga socoto barnaamijyada lagu kobcinayo wax soo saarka beeraha qaranka, qamadiga, suufka, muuska iyo sidoo kaleba wax soo saarka kala duwan ee ka soo baxa dalka, iyadoo guud ahaanba la tilmaamay in jihada guud ee dhanka wax soo saarka dalku uu isku diyaarinayo in 3 milyan oo higtar oo sarreen ah lasoo saaro xagaagan. Wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo mas-uuliyiinta deegaanka Canfarta ayaa booqday degmada Dhuubti, iyadoona la sheegay in bulshada degmada iyo deegaanka Canfartuba ay diyaar yihiin inay soo saaraan dhanka wax soo saarka noocyadiisa kala duwan sida sarreenka xagaagan oo la beerayo dhuldhan 8000 oo higtar sanadka soo socda. Wuxuuna qorshuhu yahay gobolka Canfarta oo inta badan caan ku ah beeraleyda oo aan horey u helin taageero dhanka wax soo saarka beeraha ayaa ka qayb qaata wax soo saarka qamadiga, cudbiga iyo sidoo kaleba muuska iyo dalagyada kala duwan ee guud ahaanba ka soo go'a dalka.
Baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo ansixiyey miisaaniyadda sanadkan ee maamulkaasi.
Oo akhriskeedii koowaad uu soo maray fadhigii fadhigan ka horreeyey, maantana ay ahayd fadhigii labaad. Doodii dheer kadib, dood dheer kadib oo aan gelinay miisaaniyaddii 2024-kii, waxaan gelinay cod kalsooni ah. Waxaa u codeysay haa ama ogolaansho 70 xildhibaan, waxaa diiday hal xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Saas ayay miisaaniyaddiina ansax ku tahay.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinaa kalsoonida aada siiseen miisaaniyadda dowladdeena sanadka soo socda. Sharaf iyo karaamo ayay noo taha maanta inaan helno kalsoonidiina, inaan helno sixitaankiinii ka horreeyey iyo toosintii. Waxaana idinkaga mahad celinaynaa mar kale sida codka aqlabiyadda leh oo aada siiseen. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa inaan gudanno ammaanadaas aada noo ansixiseen oo naloo dhiibay, oo aan hagaajinno maamulkeena maaliyadeed, aan hagaajinno sidii dakhli iyo ilo dhaqaalo cusub aan u abuur lahayna aan ku dadaalno. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala Haddii Ilaahay cumar nuu gaarsiiyo sanadka dambo, annagoo meel fiican soo gaarnay oo dadaal badan bixinay oo horumar badan sameynay oo dowladdeenna dhaqaalaheedu oo kordhay, inaan insha Allahu tacaala mar kale sanadka dambe isu imaan doono. Mar xilli kasta oo insha Allahu tacaala miisaaniyaddeena aan u baahano inaan dib u eegid ku sameynane oo xeerku noo saamaxayna, insha Allahu tacaala waa idinku soo laaban doonaa. Mar kale aada iyo aada u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa wada shaqayntiina iyo kalsoonida aana siiseen. Guddoonka si gaar ah ugu mahad celinaa, haddana guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenada, aada iyo aadaan idinkugu mahad celinaa mar kale iyo mar kale dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay daawadayaasheedaan jecelna intaasi aan kusoo afmeeraya saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa markan intaan hawada dib ugu kulmi doona, ammaan Allah.